Maamulka ka taliya Burco iyo Hargeysa oo isagu kuwii xukumayba ay khaati ka joogaan ayuunbaa annaka hadda wax naga dhexeeyaane. Labada shacab ee dadka waxba kama dhexeeyaan. Ismadeenna, madaxweynaha maamulka Khaatumo wuxuu mar walba iyo meeshuu joogaba ku baaqaa
SSC Khaatumo oo ciidanka asluubta ah. Ciidankuna waa ciidankii ugu horreeyey ee asluubta SSC Khaatumo. Taliyahoo aniga ah waa taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka asluubta SSC Khaatumo.
Dadka markaa gacanta ku haya waxaa laga yaabaa taliyaha iyo muxuu ahaa iyo saraakiishu inayan xog badan u haynin day to dayda la rangaraynayo xabsiga ama maxaabiista ee idinku aad gacanta ku haysan doontaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad ka faa'iidaysataan duruusta laydin siin doono oo 3 bilood soconayso, oo 3 biloodoo wax laysu sheegayaa inaad muxuuha ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliyaha ciidanka asluubta oo iyo guddoomiyaha degmada, meeyarka. Iyagaa muxuu ahaa fekeray, abaabulay, xulay tababarkaa, howlihiisa iyo kharashkiisana bixiyey. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa iyagana. Waxaan rabaa taliyayaasha ciidamada ee kala duwan ee hawsha kala duwan ka haya ama forontiga ka haya iyo muxuu ahaa jiidaha hore ka haya ama magaalada gudaheeda ka haya ama ka haya muxuu ahaa dakhli uruurinta ama amniga guud sugaya, maanta u dambaysana imtixaanka ilaalinaya, tiro leeg 1000 inaan malaynaya in kor u dhaafeen ardada hadda maanta imtixaanka gelaysa. Waxaasoo dhan waxaa gacantu ka haya waa ciidanka maamulka Khaatumo ee SSC oo mutadawacnimo ku shaqaynaya intooda badani. Ilaahay subxaana wa tacaala inaannu ku mahadnoqno, inaannu tababarkeennii furanayno, inaannu imtixaankeennii qaadanayno, inaannu xuduuddeenii noo xidhan tahay, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Sidaad ka warhaysaan, maamulka ama dowladda SSC Khaatumo, marar badan aad ka maqasheen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, cidna duulaan kuma nihin, cidna uma soconno. Dadka nala deggan ee xuduudaha nala ay naga dhexeeyaan oo ah dadaannu walaala nahay, xidid nahay, tol nahay, wax badanna naga dhexeeyaan, iyaguna xad bay leeyihiin, annakuna xad baannu leenahay. Colaad weynina annaka shacab ahaan wax muxuu ahaa dhibaato ah oo aannu kala qabnaa ma jirto. Maamulka ka taliya Burco iyo Hargeysa oo isagu kuwii xukumayba ay khaati ka joogaan ayuunbaa annaka hadda wax naga dhexeeyaane. Labada shacab ee dadka waxba kama dhexeeyaan. Ismadeenna, madaxweynaha maamulka Khaatumo wuxuu mar walba iyo meeshuu joogaba ku baaqaa nabadgelyo, xuduuddeenna iyo muxuu ahaa dhulkeenna iyo xoolaheenna inaannu annagu aanu ka talinno. Intaasaa muhiimadda ugu weyna tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa nagu guuleeyey. Saaka imtixaankaa la fadhiisanaayo, waxaan u malaynayaa 30 sano iyo saa'id imtixaanka loo fadhiisanaya. Shahaadada la qaadanayaa waa shahaadada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bixiso. Ma aha meelaha mid lagu soo xarxardhay oo la yidhaaho mujaahid hebel baannu idin baraynaa magaciisa maaha. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahaddaana gaarsiiyey. Waxaana laka rabaa inaannu Ilaahay ku mahadnaqno. Waxaana laka rabaa muxuu ahaa inaannu Ilaahay ku shukrino, inaannu yeelanno damiir dad leh. Damiirka dadka, damiirka qofka uu nool yahay waxaa weye horta qofku inuu isagu naftiisa ka adag yahay oo diintiisa uu difaaci karo oo dalkiisa uu difaaci karo oo uu ku dhaqmaayo isagu waxa saxa ah. Duruus halka ku qaadan doontaan oo kala duwan inaad ka faa'iidaysataan Inaad dadka kharash la galo oo hawl la galo oo tababar la galo oo aan laga faa'iidaysanin waa dhibaato. Inaad ka faa'iidaysataan la rabaa, dadka uga faa'iidaysaan. Mar labaad waxaan aad ugu mahad celinayaa saraakiisha soo abaabushay, meeyarka, muxuu ahaa, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka booliiska oo isagu mas-uulka amniga guud ee maamulka Khaatumo oo dhan. Tababarkuna waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
SSC Khaatumo oo ciidanka asluubta ah. Ciidankuna waa ciidankii ugu horreeyey ee asluubta SSC Khaatumo. Taliyahoo aniga ah waa taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka asluubta SSC Khaatumo. Intaasoo dhan oo isku beegantay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo tababarkan, noona ma garanaysaa sahlo oo si fiican noogu dhammaado. Dowladdu tallaabooyin badan bay qaaday, hadday tahay xagga ciidanka iyo hadday tahay tababaradiisaba. Waxaan halkan si gaara uga mahadnaqayaa dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo ugu horreeyo maayarka degmada Laascaanood, mudane Cabdirashiid Cali Ismaaciil, Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, kaasoo aad iyo aad isku kaaya garab taagay intaanu hawshan haynay, aad iyo aadna noogala qayb qaatay ciidanka dhismihiisa iyo howlaha kale ee aanu hayno. Annagu waxaanu haynaa maxaabiistii dadka ciidamada kuwa ugu mudan baanu nahay. Waaxda cadaaladda ee aanu wasaaradda cadaaladda aanu hoos tagno, waxaanu ka rajaynaynaa inay iyaduna iskaga garab taagto wixii hawleeh ee halkan aanu uga sii baahannana, hadday tahay tababarka ciidanka iyo hadday tahay horumarintiisa, inay nagala qayb qaadato oo wasiirka hadda nagala joogo. Cid kasta oo hawshaa naga garab siisayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.